Magacaabkaasi waxa uu hordhac u yahay saxeexa dokumentiga cadaynaya in magaalada Birmingham ay aqoonsi buuxa u fidisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo golaha deegaanku ay isku raaceen in ay ictiraafsan yihiin xuduudaha badda, dhulka, cirka ee ay Somaliland la leedahay beesha caalamka. Munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday golaha deegaanka magaalada Birmingham ayaa waxa ay noqonaysaa magaaladii shanaad ee si buuxda u aqoonsata dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey miishanka Somaliland uu ku leeyahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo halkaa ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda dowladda Somaliland, indheer garato, haldoorka, sidoo kale labeenta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa xusbiyada ka dhisan magaalada Birmingham ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxa ay shaaca ka qaadeen inay tani bilaaw u noqonayso dadaal dheer oo la doonaya sidii aqoonsi buuxa ay uga heli lahayd Somaliland beesha caalamka. Mid ka mida madaxda ugu sareysa magaalada Birmingham, Hay Stocksman, ayaa sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u leeyahay in uu helo aqoonsi buuxa oo caalamiya, taasoo uu ku sababeeyey in ay Somaliland u tahay wax lagu dayda, islamarkaana ay ka socdaan horumar aada u ballaadhan oo Geeska Afrika oo dhan saameyn weyn ku yeelan kara, ayuu yidhi Stocksmithman.
Today, therefore, is extra special in that today Birmingham City Council joins calls for Somaliland to be recognised as an independent sovereign state. As we heard earlier, the leaders of the council have passed or will be passing, I'm not quite sure, and signing a joint letter, which has actually happened this morning, which will go to Downing Street, demanding Somaliland be recognised and are urging the UK government to similarly do so.
Aqoonsigan buuxa ee aanu Jamhuuriyadda Somaliland aanu siinay waxa uu gogol xaadh u yahay sidii beesha caalamka ay aqoonsi buuxa ay u siin lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah, ayuu yidhi, dal lagu dayda, islamarkaana ay ka socdaan horumar aada u ballaadhan oo ku saabsan dhinaca mashaariicda, sidoo kale dimuqraadiyadda ay ku caramaashay dalka Somaliland, oo uu sheegay inay saameyn weyn ay ku yeelanayso gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadno dadaalada ay Somaliland ugu jirta aqoonsi buuxa inay beesha caalamka ay ka hesho, ayuu hadalkiisa kusoo gebagebeeyey Hay Stocksman magaalada Birmingham ee dalka Boqortooyada Ingiriiska oo haatan si buuxda u aqoonsatay dalka Somaliland.
Throwing its weight behind what Somaliland aims to achieve. Well done, Birmingham.
Siyaasiyiinta golaha deegaanka magaalada Birmingham oo isu dabamaray mikrofanka ayaa dhammaantood sheegay in ay ku niyadsan yihiin aqoonsigan buuxa ee ay u fidiyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Her Excellency Ayan Mahmood, leaders of the Birmingham City Council, brothers and sisters, ministers from government, Nora Ali, the great campaigner. First of all, I would like to congratulate you on this great success. I feel honored and privileged that the Sheffield City Council was the first council who recognized Somaliland as an independent state.
Safiirka Somaliland u joogta wadankan Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur, ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay munaasabadan ballaadhan ee magaalada Birmingham ay ku aqoonsatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii sharaf bay maanta inoo tahay reer Somaliland oo dhan, khaas ahaan communitiyada ku dhaqan ama jaaliyadda ku dhaqan Birmingham, inay Birmingham raacday afartii magaalo ee hore oo ay aqoonsadeen Somaliland. Waa symbolic, laakiin ta ugu muhiimsan ay samaynayaan waxaa weeye waxay ballan qaadeen inay Birmingham ka qayb gasho dhaqdhaqaaqyada u socda aqoonsiga Somaliland. Maanta saad aragteen, warqad bay saxeexeen ay u dirayaan, maxaa la yidhaahdaa, prime ministerka UK iyo wasiirka arrimaha dibadda. Halkaasay yidhahdeen waxaanu qayb ka noqonaynaa si joogto ah dhaqdhaqaaqa aad u wadiin loo wado Somaliland. Taasaa farxad weyna inay dadka intaa lee ka soo qayb galeenna wax weyn bay noo tahay. Marka hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada Birmingham.
Birmingham City Council is becoming the fourth city council here in the UK who has recognized Somaliland as a sovereign independent state, and this is a very clear signal to the other nations who love peace, democracy, and freedom of expression, and in particularly to the UK government. Thank you very much.
Munaasibadan ballaadhan ee golaha deegaanka magaalada Birmingham ay ku aqoonsadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaca kale guul ballaadhan waxa ay u tahay bulsho weynta Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, oo habeen iyo maalin dadaal ugu jira sidii ay beesha caalamka Somaliland uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Dalmar Wariye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Birmingham.